Qaybta ugu horeysa, wadad islaam aynu nahayee, dhaqaalaha iyo maalku islaamka halkuu ka taagan yahay? Waxaanaynu ku ciyaarayno ee mukhadaraadka siisanaynaa, bal halkuu ka taagan yahay islaamka? Inaan wax yar ka taabto oo guudmara, laba saddex kelmood ka idhaaho, dabeetana waxyeelada mukhadaraadku ay dhaqaalaheenna ku hayaan, siiba mandaqadeenna inaynu ku nool lahay, iyadana inaan wax ka taataabto, iyo qofka bini'aadanka dhaqaalihiisa. Waxaan jecelahay inaynu kusoo gebagabayno, insha Allah kariim, inaynu talooyin ka bixinno, maadaamanu in badan ka soo hadlaynay mukhadaraadka. Maxaa xalaynu samayn karnaa? Dadkeennan isu yimi ee wada joogaa maxaynu ka tari karnaa innaguyo? Ilaa in laga hadlo un maahee, in ficil loo rogo weeyaane. Intaasaan doonaya inuu kala qaybiyo. Marka ugu horeysa, ahmiyadda maalka islaamku. Islaamku, diinteennu, maalka xad weyn bay meel weyn oo saray taagtay. Marka Qur-aanka laga eego, almaal alfaadda ku soo ururtay maalka waxay gaadhaysaa, oo Qur-aanku carabka ku dhuftay Ilaahi subxaana wa tacaala, 86 goor ayuu ku soo noqnoqday. 86 goor ayuu maalka, kelmadda maal la yidhaaho ama dhaqaal, xooluhu ay ku soo noqnoqdeen Qur-aankeenna kariimka. Intaasna waxa weeyaan ahmiyadda uu leeyahay. Mar walba dhinac baa laga eegayey, mar walba waxtarkiisumbaa marba dhinac laga eegayey. Mar qoyska, mar qoysku ka socdaa, mar wuxuu la socdaa baacmusharkiibuu la socdaa, mar wax soo saarkiibuu la socdaa, mar xalaashiibuu la socdaa, mar wax isisiintii iyo infaaqiibuu la socdaa. Marka aad iyo aad buu xooluhu Ilaahay subxana wa tacala ahmiyad weyn buu inuu siiyey. Ta labaad ee qodobka labaad, kelmadda kale infaaq, iyaduna la xidhiidha maalka, waxbixintii, 72 goorba iyadoo isbedbedelaysa ay Qur-aanka ku soo aroortay. Waxbixintii, maxaa la bixinayaa? Oo xoola la bixinaayo maaha, cilmi la bixinaayo. Marka waad arkaysaa halkuu ka taagan yahay, waa Qur-aankii weyn. Weli xadiistii maan baadhin inta gooray ka hadashay. Waxaa Qur-aanka ku jira aayadda ugu dheer Qur-aanka, aayadda Qur-aanka ugu dheer waxay ka hadashay maalka iyo maamulkiisay ka hadashay, wax kala iibsashada iyo wax kala amaahinta ayay ka hadashay. Waxaad moodaa Suurat Albaqara inteeda dambe oo dhami inay la xidhiidho maalka iyo bixintiisa iyo dhaqaalihiisa. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay maalku inuu yahay qawaama, wax aynu ku nool lahay ee qawaamada. Markii Ilahi subxana wa taala ahaa: "Walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum allatii jacala Allahu lakum qiyaama." Waa noloshiibay say ku dhisan tahay. Qofku haddaanu wax helin oo maal haysanin, caqligeennaba keenay de ma noolanayo, ma taagnaanayo. Waxaa Ilaahi subxana wa tacaala markuu ka hadlayay jihaadka, markuu ka hadlayay maalku ka horraysiiyaa. Had iyo goor haddaad aragto jihaadka oo laga hadlaayo, amwaalakum wa anfusakum, maalkaa horeeya, nafta maalkaa ka horeeya. Waxaad og tihiin Nebigu calayh salaatu salaam qaswadii Cusro la odhan jiray adkayd, markuu nebigu baxayey, inuu saxaabo dagaalkii diyaar u ah markii la waayo wax lagu infaaqiyo, daabo ay fuulaan ay waayeen, inuu reebay nebigu oo yidhi: "Iska jooga dagaalka laftiisa, haddaanad waxba u haynin yaa ma geli karaysid." Marka maalku ahmiyaddaasuu leeyahay. Xoolahan aynu ku ciyaarayno ee sigaarka iyo qaadka iyo khamriga iyo xashida, waxaan loo baahnay aynu siisanayno, inaynu kaydsanno oo aynu baahideennaba kama badnee ayaa loo baahan yahay. Haddaan haltaa halkaa ku dhaafo, burburka uu ku hayo mukhadaraadku, mukhadaraad badan bayna soo gala waddanka aynu joogno. Nooc kastaoo mukhadaraada, ama ha la calaaliyo ama ha la nuugo ama sanka ha laga ursado ama ha la qiijiyo ama ha laysku mudo, Ama kiniin ha la liqo, intuba way yaallaan. Waxaa jira farmasiyo, inaa u fiirsataan baa loo baahan yahay, farmasiyo iibiya kiniinada mukhadaraadka oo loogu talagalay baa laga yaaba marka hore in wax lagu suuxiyo ama xumadda lagu yareeyo, ama xumadda lagu yareeyo. Waxaa jira kiniin xumadda lagu yareeyo oo aan dhakhtar mooye cid kale qorin. Waa la sheegaya farmasiyo waddanka ku jira jooga inay iibiyaan. Waa dadku siday u ka damiir liitaan. Qofka haddii damiirkiisa hoos u dhaco, wax walba uu iibinayaa, naftiisuu iibinayaa, jidhkiisuu iibinayaa, wax kasta uu iibinayaa. Marka mukhadaraad waa say u dhan yihiin. Kase aan anigu maka focuska saarayno een doonayno inaan caawa aan sii taataabto waxa weeyaan waa kan aynu xalaashanay ee cashuuro, kan aynu xalaashanay ee dowladdii iyo dadweynihii iyo waalidkii ee aabbihii soo qaadanayo, gurigii hadduu doono la imanayo, aan la qarsanaynin. Kaasaan wax ka taaban doonaado, waayo kuwa kale tirakoob saxa kama haynayn. Wax tirakoob aynu raacno nidhahno intaa iyo intaasaa soo gashay ma haynayn. Sanadkii ina dhaafay 2020kii, qaadka la cashuuray dowladdu waxay ku sheegtay inuu 42 milyan in la cashuuray, 42 milyan oo kiilo in la cashuuray ayay ku sheegtay. Bishii Ramadaanna lama cashuurinoo waa tili COVID-19 ayaa loo daayo, wuu soo gelayay. 15%na cashuur dhaaf baa loo sameeyaa. Waxaa la yidhaha waa xashiish baa la yidhaahdo. Waxay yidhaaheen, waxay ku ashkatoodeen dabadan dhaadheer dee cidima cunteeyaana laga cashuuri. Waxay u soo goyn waayeen ee isaga soo reebi waayeen garan maayo, noola soo doonanayaan. Xashiishka laga qaada dowladaha hoose markaan u kuurgallay, in ka badan 75% waa xashiishka, waa bahalkaa garaabadiisa iyo baktiga kale uu watee, maxaa la yidhaahaa, biyaha ama caagad ha ahaato ama kooka ha ahaato ama wax kale ha ahaatee. Marka waxa markaan isu geynay, qiyaas isu geynay, 52 milyan oo kiilo ayaa sanadkaa aynu soo iibsanay. 52-ka milyan kiilo haddii 15 lagu dhufto, $15 kiiloga, waa aragtay, waa bahalkaa weyn, bahalka miisaan badan ma laha, bahalkaa weyn baa kiilooya. Kan la yidhaaho Kenya ka yimaadaana isagu dhowrkii midhba waa kiilo isku noqonaya, dhowrkii midh labarkii murduuf baa kiilo isku noqonaya baa laga yaabaa. Marka isagu waayo isagu ka gaagaaban yahay. Marka haddii 15 lagu dhufto wuu ka qaalisay intiisa badan. Laakiin waxaa jira mid la yidhaaho baa la yidhi dadaro reermiiga u badan, inkastoo reermiiga imika kii kale la gaadhee dhaadheeraa, 780 milyan oo dollar lacag gaadhaysa baa lagu qiyaasay lacagta laynaga ururiyey. Macnaheedu waxa weeyaan 24-ka saacad waxaa laynaga qaadaa 2,200,000 oo dollar, 200,000 oo dollar, 2,200,000 oo dollar lacag ka badan ayaa 24-kii saaca baa laynaga qaadaa oo laynaga qaataa. Waa lacag ku dhow labadii maalmood baa markaa, waa lacag ku dhow markaa miisaaniyaddii in ka badan, labalaab bay ka badan tahay miisaaniyaddii dhinacan oo dhan, dhinaca Soomaalida dhinaceedan waqooyiga oo dhan, maca lagu daro Laascaanood iyo intay gaadhaba marka lagu daro miisaaniyaddeeda. Haddii la isu geeyo, waxaan maleynaya ilaa iyo bari ilaa iyo Boosaaso miisaaniyaddu haddii la isu geeyo inaanay gaadhaynin 780 milyan ma gaadhaysaayo. Marka waxaynu nahay maqbuul baynu nahay, dad liito oo waxoodii mukhadaraad lagaga qaatay baynu nahay. Waxaynii mukhadaraad baa laynaga qaatay. Marka kow waxa weeyaan mukhadaraadku waxaa la yidhaahaa waa qabriga lacagta adag. Lacag adag baa laynaga qaadaa lacagtaas. Wixii dabadda u baxaya waddan kale wuxuu kaa iibinayo Mar haddaan alaab ka iibinayn adigu oo aan laysu miisaanin, bangiga lagu kala qaadanaynin, waxaad kaga soo iibsataana waa lacag adag, waxay kaaga iibsadaana waa lacag adag. Marka waa xabaashii weeyaan mukhadaradku, waa xabaashii lacagta adag. Lacagteenna adag amaynu xoolo siisanno ama dadkeenna dibadda jooga ee shaqeeya haynoo soo diraan, haynagu sadaqadaystaane, wixii dhaqaalihii inoo ahaayee lacag adagayna soo gashay hadhcad baa laynaga urursadaa innagoo saa indhaa u kala hayno. Marka waa qabriga lacagta adag, waa kow. Laba, intaa inaga hadhi maayo wuye, waxa weeyaan waa sicir bararka, aabbaha sicir bararka. Sicir bararku halkuu ka bilaabmo waa halkaas. Oo waayo, maxaa sicir bararka keenaya? Waxaa keenaya oo sicirku qiimo weydinka arkoo maalin walba badeecaddii baa kacday, badeecaddii baa kacday. Badeecaddeen maxay u kacaysaa? Badeecaddeen waxay u kacaysaa lacagta adaga ina soo gasha iyo lacagta adaga ee aynu wax ku iibsanay dibadda u saaro ayaa waxaa badanaysa tii aynu dibadda wax kaga soo iibsanaynaa badanaysa. Waayo lacagta ayna soo gashaa aad bay u yar tahay. Waxayna soo galaa waxa weeyaan xoolihii oo iminka aan dhoofinba in yaru ka dhoofto iyo dadkaa inoo maqan lacagta inoo soo diraan, wax yaroo iminka macdan iyo meelaha laga qaadqaado oo dad ashkhaasi ay ka faa'iidaan, intaasaa lacag adag ina soo gasha. Marka markaynu intaasoo bilyan aynu milyan dibadda u saarno, waxay yidhaahaan 1.5 bilyan baa lagu qiyaasaa dakhliga soo gala. 1.5 bilyan, kala badh in ka badan baa markaa aynu siisanaa. Qaadkii oo kaliya weeyaan. Hadda mukhadaraadka kale kuma jiro, weli idinmaan sheegin oo garanba maayaan, laakiinse iyada saddex meelood oo laba meelood meelba ka dhig. Marka 1 bilyan wax ka badan baynu mukhadaraad siisanay, wixii kale aynu isku ceshanaa, bariis iyo baasta siisanaya, dawada siisanayna. Marka waa waxa weeyaan aabbaha meeshu ka dhasho sicir bararku. Maalin walba lacagta yaree jeebkaa ku jirtaa waa tan wadinka arko, wadinka Laascaanood waa taa iska diiday lacag kaleba. Maxay u diiday? Waxay leeyihin waa sicir bar. Hadda sicir bararka weli waa idinku socdaa, waayo xagga qiimaha badeecadda, ilaa lacagtan adag maydaan samey, inagu maynaan samey, innagaa samaysanay maya. Lacagtan adag maalin walba qiimihii uu maalintii hore doolar goynaya qiimahaan ahayn buu goynayaa, bariiskii laga siinaya. Waa dhibaatada dhaqaale oo bahalku inagu hayo weeyaan. Marka waa meesha musuqa iyo baryada iyo sharaf darradu ka bilaabanto weeyaan. Xaggii dhaqaalaynu ka hadlaynaa. Waxa weeyaan hamajabka, qofku wuu hamajabayaa. Qofku markuu mukhadaraad barto, ma waxbuu soo saarayaa? Maya. Qofku hadduu mukhadaraadka barto, dhaqaalihiisa horta wuu ku bixinaya, waqtigiisiina wuu ku bixinaya. Marka qofkii horumar samayn maayo, qofkii horumar samayn maayo. Haddii uu ahaa kuuli, kuuli dhaafi maayo. Waayo qofkani waxaanba u fiirsan maayee, wixii yaraa uu qaatay buu siisanaya, qaad buu kula sii ordayaa ama xashiishad buu kula ordayaa. Dabeetana mudduu fadhiyayaa, wuxuu ka faa'iidaysan mana aroorta isagoo daalan buu imanaya, waxba kordhisan maayo, isagoo liito buu waxyar jiidjiidayaa, saacadihii loogu talagalna shaqayn maayo. Marka qofku hama yeelan maayo hadduu mukhadaraadkaaba barto, ama shaqaale dowlad ha ahaado ama shaqaale kale ahaadee, inuu hamo iyo higsi yeesho oo is yidhaaho guri dhiso ama haddii la guurso ama waxbaro, waxbarashada kordhiso. Waxaan ku faraxsanahay dhallinyaradii ka baydhay iminka qaadka inay waxbarashadii wadaan, sekandariyadii bay ka baxayaan, digrigii hore qaadanayaan, kii labaad iyagoo shaqaynaya kii labaad qaadanayaan. Hiigsi bay leeyihiin, meelay ku socdaan bay leeyihiin. Laakiinse qofku markuuba halkaa u fadhiisto, hamadii waa dhimay. Hadduu qofka hamadiisi dhintana maxaa lumaaya? Wax soo saarkiisii baa lumaaya, wax soo saarkiisii baa lumaaya. Marka waa halka la leeyahay waa curyaamiyaha wax soo saarka. Wax soo saarka haddaad iminka istiraahdo beer, xoogaaba Ilaahay ku siiyo, istiraahdo beer beero oo dadkii aad shaqaalo u baahato, qaad bay wada cunayaan. Qofkii marna wuu qayilayaa, wuu fadhiyaa. Ilaan sida Yamantu waabay shaqaysaayo, way ku shaqeeyaane. Innaga ibtiladayna haysata waxa weeye, bahalkii waa loo fadhiisanayaa, Balaayadii ina bartay waxayna bareen, waxay idhaaheen waa quut awliya oo qur-aanka lagu akhriyaayo, waa loo fadhiisanayaayo, dabeetana waa la murqaamaya, waa lagu murqanaya ilaad waalato. Markaad waalataba dabeetana tukanaysaa, dabeetana markaad qur-aankii baad akhriyaysaa, meel fadhiiso. Halkaasaynu ka bilownay in meel la fadhiisto oo meel yar la fadhiisto. Iminka waa shawaarci baa la fadhiyaa. Meel aan riyu fadhiisanin ayaad arkaysaa nin weyn oo hadduu doono sodoga oo soo kadalooba oo dhisiigadu ku dhacayso, riyu jirjirayaan, isagii ridi, isagii ridi, ridii baa maalinta oo dhan dagaalamayaan. Nin maalin oo dhan isagii baa ri noqday, isagii baa ri noqday. Muxuu wax kuu soo saari? Isagii baa riyo xayawaana. Wallaahi xayawaankaa ka faa'iido badan. Waxa weeyaan qofkii wuxuu noqonayaa qof aan waxba soo saarin. Waxaad ka garan kartaan dowladda imisaa loo shaqeeya, imise saacad baa loo shaqeeya. Maxaa gaadhsiiyey? Berigii aan qaadka la cuni jirin, inta 7da subaxnimaa shaqada la geli jiray, labadaa lagu gaari jiray. Labadaa waa raggii shaqayn jiray, way joogaan. Labadaa lagu gaari jiray iyo saddexda waxaa loo jiray. Marka hal baa dhici jirtay, soo garan yaraanta yadii saacad baa dhici jiray halkaa Hargeysa, saacad baa waa la jiray, waa kala yaaci wiidi, ha wiidi baa dhahay. Ha dadkaasi may qayili jirin, midhmidh baa qayili jira oo in yar bay qayili jireen. Bahalkanina bahasha waalida ku jirtaa markuu geedka uga sii dhowaadaba waalidiina way koraysaa. Waxay dhahaan 48 saacadood bay shaqaysaa bahashu oo ku jirtaa bahalka. 48 saacadood dhaaftay waa baarixi, waa tiraa waa baarixi. Maxaa baarixi? Waa maxay? Waalidii baan laga helaynin, waalidii baa meesha ka baxdo, waalidii baa ka baxday. Marka waa meelo meeshay bari ka xigto imika ka waali yartahay, soo maaha? Dee Laascaanood Burco waa ka waali yar tahay, Burco Hargeysa waa ka waali yar tahay, Hargeysa waja maxaa meesha Wajaale iyo Jigjiga way ka waali yar tahay. Sababta waxa weeyaan bahashii baa fresh ah oo maskaxda markiiba gelaysa. Marna wuu soo daalaysaa oo waxaa la yidhi iftiinka iyo biyaha labadaba way ku shiiqdaa baa la yidhi. Biyahana somadaan in la dedo somaydaan arag. Maxaa loogu dedayaa ee loo duubayaa jawaanada iyo qurunka iyo cawska loogu duubaya? Waxaa laga ilaalinayaa iftiinka ayaa laga ilaalinaya, waayo iftiinkay ku dhimanaysaa. Marka wax soo saarka iminka waxaynu shaqaynaa afar sideedaynu gallaa salaadda marka la adiman oo laga soo baxa, soo maaha? Waa 4 saacadood. Afartaa saacadood buu ina baday qaadku inaynu shaqayno 4 saacadood. Waa 4 saacadood haddii lix lagu dhufto waa imisa? Waa 26, soo maa? 24, 24. Waddankan ku noola jeeda Denmark baa ayaa qurbajoog ma iminka, waxaana qolqoljooge dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeya waddankan jooga, marna kama bixine. Waddan ku noolaan jiray baa ugu yaraado waxaa la shaqayn jiray 37 saacadood weeki. Imisa inoo dhexeeya 37 saacadood iyo 24? Imisa udhexeeya? 13 saacadood baynu wiig walba luminayno. Waxaa yimi dadka loo shaqeeyo, qolyaha iska ilaaliya sida Telesom iyo Dahabshiil iyo dadka mukhadaraadka cuna iska ilaaliya. Waxaa loo shaqey mise saacad baa shaqayn jirtay, Cabdilxiisidow? 7 saacadood. Iminka waa 8 saacadood bay shaqeeyaan. 8 saacadood oo imisa maalmooda? 6 maalmooda. Dee wax soo saarkooda wadinka arkay, soo madaan arag? Wax soo saar bay leeyihiin. Bal ninka guryaha dhisa, dadka iska soo xaabada iska soo kaxaysta ee kuwa qaylo soo kaxaysta, dhismaha ka soo qaad, imise saacad sideed misay galaan? Toddobada ugu horreyn bay galaan, soo maaha? Dhismaha ugu horreyn toddobaday galaan. Sagaalka markii la gaadhay waa nus saaciyo, saacad bay fadhiistaan. Imise saacad bay shaqeeyeen? 2 saacadood. 10kii bay soo galeen. 10kii markay soo galeen, 12kana waxay dhahen waa qadadii. Labaday soo galeen, afartay tegey. Maxay soo shaqeeyeen?
Halkan shantayba ka tag.
6 saacadood bay shaqeeyeen.
Lixdan ma gaaraan.
Lixdana ma gaadhaan ku ciyaara.
Shantayba tag.
Marka waxa weeye dee waxba soo saar ma lihinayn, waxba soo saari mayno.
Ma soo saaray.
Waana laynoogu talagalay inaynu noqonno mustahlik aan waxba soo saarin. Waa in waa samada maqli jarinkii booliska wuxuu yidhi, waar waa wax qorshe laynoo dejiyey oo laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay. Waxaa la doonayaa inaynu waxaasun dul yururo Oo waxaynu helana aynu siisanno, marka dambena waddankaa laynaga qabsanaya, laynaga.